Maleeshiya beeleed ka gadoodsan habka loo maray doorashada hoggaanka golaha deegaanka degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolkani Galgaduud ayaa xalay afduubay xubno uu ka mid yahay agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Guure iyo saddex xubnood oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan oo Caabudwaaq u gaaray qabashada doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo sida qorshe u ahaa maanta lagu waday inay halkaasi ka dhacdo doorashadooda ayaa waxaa afduubtay koox maleeshiyaad ah oo sida la sheegay ka gadoodsan habka loo maray dhismaha golaha deegaanka ee degmada, doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Xubnaha la afduubtay ayaa ka safray gudaha magaalada Dhuusamreeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xilliga la afduubtay u socdeen inay qabtaan doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyay afduubka mas'uuliyiintan ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, wasiirka ayaa xusay inaysan doorashadu hakad u geli doonin afduubka xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi Caabudwaaq. Maleeshiyaadka afduubka sameeyey ayaa tabasho ka qaba habka loo marayo dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay hubanti la'aan amni, waxaana ka dhacay shaqaaqooyin ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi oo beelaha qaar ay ka qabaan tabasho. Weli Galmudug war kama aysan soo saareen mas'uuliyiintan afduubka loogu geystay gudaha magaaladaasi Caabudwaaq waqooyiga gobolkani Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamreeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.